Beri dhow intuu bahal qoriga bam usoo qaato inuu yidhaahdo, dee dadkiisuna way raacayaan. Yah, wili anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, wallaahi oo bilaahi taas.
In adeer uma soo qaadanayo, uma soo qaadanayo. Markaasi markuu daada yaraabay ahayd, walaalo.
Walaalo, imikaba uu yaray odaga candhaqsan iyo kulligood buu ka wada da'yaryahay. Da'du waa maskaxiyan iyo fidk weeyaan, sharaf iyo cisbi ku leeyahay jidhkiisa qas caleeg. Maya, ee de waxaan igala tagaba inuu jabhad ka noqdo halkuu madaxweynaha ka noqday ayuu diidaya iyo qurun uu kala gebigooda.
Haa, maya, macnaha waxaas.
Ee walaalo, ilaa jabha nin adduunweynahaas usoo waxaanay ku naaloonaya erboodada ay waxay kasoo degan u hagaajiyey, macna kama taray. Waxaan uu ogyahay waxay yihiin inay wadankii horta qasiisada joogaan ee qasiisada yihiin. Habar la fura iyo habar gaari ku dhex jirtay balaaya ayaa meesha haysataba. Heblaha isku sawirtay ma arkaysa?
Asalaamu calaykum walaalo.
Heblaha isku xidhatay ma arkaysa?
Calaykum salaam.
Maanta waxay reer Hargeysa Somaliland u yaqaaneen habraha maaragta duruucda soo xayeysiiya ayaa isku kaaya sawirtoo la socotay heble taageersanayd. Waxaas dowladiiba waa sidaa.
Haa, intaasay noqotayba.
Heble suuqa marmari jirto oo 60 sano qol ku xidhnayd oo la furay ayaa ma arkaysa? Heblimo way ku jirta, waa qoladaas. Way ugu jirtay. Walaal, aniga waxaad igu qoslaysaanba iska yaran yaab baan ku maqanay dad mujaahiliin inaad tihi oo jaahiliine. Anigu ilbax baan moodi jiray wallahi saaq. Dee innaga xataa shuux cawaan baynu nahayba.
No, no, wax ilbixi ma jira. Ama hadda horteedba kama quusanba reerka, wallahi billaah. Horta iyagu bar inay cadow yihiin baan ogaaday. Anuu dad inay cadow yihiin baan ogaaday. Teeda labaad waxaan ogaaday in hal reer uun cadow lagu sii yahay, wallahi bilaahi.
Yeah.
Asalaamu calaykum siya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Soo dhawow. Way tegaysaa miyaan anta? Alla ilaahayow, alla ilaahayow.
Yacaynu daadka iska moosna inaad arrinta inay guryaheena ayna soo gelin. Waa inaynu deg deg isaga moosna.
Oo maxaa la iska moosi? Beri hore hoos kor iyo hoosba lagaaga baxaye.
Haa, maya,
Maxaa iska moosi daad? Sameed waxay odhan jireen daadku intaan kusoo gelin baa la iska moosaa bay odhan jireen.
Dadku ku gala ee qaado oo tigidhadiina way kuu jareenbe. Anytime bayna ku jubda dee adiga qudhaada ku dili kartaa waxaad samaysaa.
Haa wallaahi.
Tigidhadii bay mar hore kuu go'aye. Waa inaad
Meeshan teeda kale idinku waxaa ka fikiraysaan naa meeshan qorshe kale oo meelo kale laga soo waariday.
soo qaba amaal baa amaal Soo qabadaad leedahay. Waa ku soo qabtay mana hadlaysid.
Qorshe weyn bay ku tahay Naagtana waxbay wadataa, waxbay wadataa, iskama imano.
Way jirtaa.
Dhagaysta walaal, iskama iman, waa qorshe laysla deganaa.
Waxa lagu sameynaya ma garan. Goosha Isaaq waa tigidhada loo goynaya dhinaca taagidda, already first day baa lagu taagay.
Lama hadlaa haddaba.
Ha loo geeyo jisigeeda, ha wasto. Naanu wixii halkaa gala wadanahayga ma aha kawma lagaga siiyo.
Goosha Isaaqe nohoy, caruurtaada u dane danahaas adeerka.
Naheeda aan hadla in yar siiya haddaba.
Adeerka wixii lagu caaya aad dhegaysatun baa lagu adigu maqano jooga iska dhig.
Walaal, in yar siiya aan hadle.
Ha u tagin.
Maqano jooga adeerka lagu furayo Muuse ma dowladda waxay nama hadalkaaga wala ku siina maa maxay macaane?
In yar siiya. Maaniga?
Haa, amaal, go ahead.
Waxaan doonayaa anigu xabeeb baa haysa. Waxaan doonayaa anigu inaan in yar idila wadaago. Somaliland iyo dadkeedu aad iyo aad bay u khaldan yihiin, waayo iminka maalintii hore ee ay imanaysay gabadha fanaanada ahee Dhulbahanta, magaceed horta?
Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac maalintii imanaysay wixii dhacayay waad ogeydi. Dhafoortaabasha way imanaysaa, yaa la hadli karaa, yaa ku dhici karaa, dhegtay
Yahay walaalo macaan, fartaabashadii cid ka caysa meesha ma jirta. Iyagu inay wataamada jartay reerkan buuraha ee balanbalka Talabada aamuskeenay ka xanaaqaan.
Dhameeyo.
Cid intay ka hortagta ku odhansa walaalo waxaasan kugu samaynaynaa damiyaa la iyagii cidla iska carcararaya cidlay ka baqayaan.
Maya. Maya
Cid ujeedaaba ma jirto. Waxay keenayaan waxay faraha loogu qaada xaar iyo ega. Wuxuu idiin sheega habrahan soo guranayaan.
Horta aan dhameeyo ma isibsi.
Dee hadda walaa habraha nooga in habra lagu mudaharaadaba wixii ay keensanayaan ha keensan, iyagaa siilka iska gelinayaan. Khamrigay ummadan la cabayaan, khamrigay ummadan isla cabayaan. Horta ma ogtihiin?
Waxaa soo uma soo furin in laga hadlo qolkaaga arrintaa.
Dee waaya ka hadal. Anagu maanta o dhan marka nolol kale malihin aan wax kale aan ku hadalo.
Dee
Ma inaad rudda ahaa fikirkeeda ha dhiibatayba wax yar.
Dee may intaa ma loo soo furay mise waan khaldanaha?
Ma inaad ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, go ahead.
Waxa weeye ayaanta habeen hore iyo habeen saddexaad markii ay joogtay Addis Ababa ay tiri waan imanayaa, dadkiiba way kala qaybsameen. Cariigsi cariigsi aad moodo in lagaga xanaajinayo
Cariisigaasay wadaan noloshooda cariisiga.
Ummadda kale ee Somaliland ee wadanka degan ee Hargeysa degan in lagaga xanaajinayo oo laleeyahay Hargeysa gudaheeda waxaanu doono ayaanu ka samaynaynaa, taanu doonaanu
Iyo anigu naagta iyo waxaas waxba inaad iga raali. Naagaha adiga waa la soo dhaweynaya, dadka waxba igama geline. Waxaa reerkan in naag la soo dhaweeya, meelo kale ka hadlaysaan iyo meelo
Taasoo raganimada la arkaya.
Maya, waxa weeye cariigsi waxaan taanu doonaanu keenaynaa, taanu doonaanu soo dejinaynaa, xabadahaanu doonaanu eerboodka ka ridaynaa, waxaanu doonaanu samaynaynaa.
Dee maalintaad ka jawaabtid baa taasna loo jeeda. Waxaynu maanta hore hadal ma la wada inaadeer. Maalintaad ku diyaargarso afka dhaliga ka gelisid iyo lugta wada socda saa u gelisid sidoodii ay dowladnimo weeye balaayaba waaye inay soo dhaweysay, maalintaasaad tahay qof jira. Laakiin intaad isku leeda laba hablood oo TikTok meel saaran iska leeyihiin macno ma samaynayso inaadeer. Waa lagu caragsaday markasta adun baa lagu doonayaa, balaayo iyo baasba u sanqaraysa, heer xashiishta xataa la odhanaya ictiraaf noo kaalay, Muusa ku dilay, dhagaxaanta xataa wax kasta lagu odhanaya. Marka macno ma samaynayso dhagaxaanta la odhanaya Muusa la dilay, waa in sheekada Muuse ku jira mar kastaba ictiraafyadoo kasta.
mar Walba haa.
Haa, dhagaxaanta Muusa ka dambeeyey, futada Muusa ka isaga futadiisu intaa la eg tahay oo mudaharaadyadiisaba meel kasta la galay, ummadda isagaa kala firdhiyey, markaasuu leeyahay Muusa waxeeyey. Marka futadiyadoo marka ilaa isku qabanayaan teeda labada isku furan markay yihiin, wax kasta ha ku xeroodona daa, iyagaa futadooda la qarxinaya, maalin baa iyaga la wada qarxinaya, soo macno kuma fadhiyayso, ma fahanti?
Gabadhi way iska degtay marka hadalkii loo diimay.
De walaahay hadal nicnic ma jeclo aniga horta qof intuu soo koro i baraarujiya waxaynan samaynayn ma doonayo. Waay waad arkaysaa 90-kaba dembi baa lagugu saaraya, 90-ka disrespect baa lagugu noqonaya, 90-kaba eedadarraa lagugu dul samayn aanad samayn. Awoowayaashaabaa dhistay, afkaad ka gelisay, reer miyi weeyaan, xayawaan weeyaan, qaxaabin wada qayla weeyaan, sankaa dembigiina lagaama daynayo. Waa intaa.
Iminka almuhiim waxaan ku yidhaa anigu ma arktay Somaliland wax la yidhaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Xataa wax Isaaq la yidhaa baan jirinba Somaliland, dadna Somaliland bay ka hadlayaan.
Ma jiran walaalo, waa Ah yes, taas oo kula qaba.
Wallaahi bilaahi.
Inaadeer way burburtay jaam maalintuu koray kursigay burburtay inaadeer.
Ma jirto. Adig waxaa ka jira makuu sheega, waxaa ka jira islaan la furay, islaan gaadhi dhex kasoo dhex hadasha, islaan haddii malagii imanayo sticker isku taxtaxda oo qadanqarana, oday iska hurda oo Muuse Cil iyo isagii afartiisa inaadeer u qaba oo challenge ku jira, taa way ka jirtaa, waa la odhan karaa waa very active, laakiin wax kale ka jira ma jiraan ya. Marka waxaan odhan lahaa wax kasta soo xeraysta, dhagaxaan meel taaganna soo xeraysta ya macna.
Waa la soo xereeye, macid baa wax laga weydiiyey.
Soo xareeya waxaa hadhay Xasan Sheekh.
Beri la soo xereeyey taas.
Ha, Xasan Sheikh baa hadhay maanta. Waxaa kuuba Xasan Sheikh haddii marka la keeno inan yaro TikTok soo gashay iyo islaan 60 hore iska soo duurtay, duruuc la toray iyo duruuc la tolayay iyo googorad aroos lagu tegay, dukaan la cunay la furay, in la yidhaa hebel reerkaasa hebelkaase gabadhii reerkaa kasoo jeeda reer hebel ayaa isku sawirtay, bes sheekadii intaas ku degtay.
Inaadeer ma la socotaan Baabal Mabdab in la xidhay maanta?
Haye.
Waa la xidho, markab imanaya ma jirtaan. Waxaan doonaa raashin soo dhigtaa inaadeer wixii Hargeysa jooga bakhaarada waxaa kasoo gurtaan oo
Newska xalay waan la socday, khalaas waxaan ku odhiya waa la iska hortegayaa. Tii ugu dambeysay baa ka dhacaysa. Ninkii wuxuu yidhi saasuu, waxaan ku idhi daqiiqaduhu ka dhigay meel kasta, iyagiina waxay yidhi daqiiqadahan ka dhigana. Kuwii la odhan jiray ma garanaysaa, meesha la odhan jiray kuwiidoo kale digaandigaha ayay ka dhigeen, kuwa Eeraan digaandigahay ka dhigeen, meelo badanba rogmad bay ku dhigeen. Waxay xataa cimaaradahan owl meelaha bayskay ku tuurayeen, cimaarad kasta saasaan u dubanaynaa, waxaad ka yaabtaana waad helaysaan bay yidhahdeen, xataa kuwanay kusoo tuurayaan.
Geeriday mashquul ku ahaayeen moogta madaxweynahoodii dhintay Maraykanku dilay. Marka imika way soo jeesteen, marka albaabkii waa la xidhay, Baabal Mabda wuu xidhan yahay, markab ma imanayo sida la sheegayo. Meel walba way ka xidhan tahay. De annakana waxa rafaadka
Ee awalba shicibka awal baabay sixir barar u dhintay walaale.
Maraykan baad joogtaa?
Maya walaala, ma jooga, anu Yurub baan joogaa. Reerkaygaa degan iyo walaalaha iyabaa degan oo aan galabta xitaa la hadlayo oon lahaa shopping samaysta. Marka walaala, waxa weeye wallaahi dhibaato weyn baa xaggeena kusoo socota. Annakana dee dadkan dibadda jooga batroolkiibaa hawada maraya. Marka dee micno male, dadku way shaqaysaan oo batroolka way iska bixin karayaan. Marka waxaas guryaha soo dhigataan waxyaabaha qallalan oo kale ee muddada ku haynaya biyahana had
Odaygii ahaa, odaygii balaayadu samaynayo habeen hore degdeg waxay ka dhigay adduunyo dhan buu baabi'iyey. Iyaguna Baxrayn meel lamida, xataa biriishkii Kuwait way baabi'iyeen xalayto, meel ayna baabi'in saasaa. Kuwii Raashkuna diyaar bay leeyihin dagaalka saddexaad inuu dhacan. Annaga waxa naguma intaa waxba naguma qaadanayaan. Waxaaba laga yaabaa odaygan horta in laga tuuro xilka wadanka iyaga, waayo wax allaale wuxuu maqlayaana ma jirto, wuxuu keenayaana ma jirto, wuxuu sii wada ma ahaane.
Halkuu jooga walaal? Halkee joogtaan?
Ya.
Halkee joogtaan?
Maraykan.
Haa, waxa weeyaan alla odaygaas waa oday cajiibe. Mee Maraykanku wuu ballaaran yahay oo dee kolba meel baa loo carari karaa moogta. Kolad Canada u carartid waad baxsan kartaan.
Ma ilaahayo, waxaa hadday ridaan ciyaar maaha walaalo. Suntaa dadka laysa kuma laysa inuu kugu dhacay hadduu state kuu dhow.
Aa, suntaa laysa dadka.
Haa, suntaa ku laynaysa, suntaa ku dilaysa, laakiin dee dhulka hoostiisa iska gala dee maxaan samay? Anagu
Dhulka hoostiisa iyagaa gelaye.
Ee iyagaa samaystay ilan dhulkaase.
Haa, ma annaka waxaa noo dhow Australia, noo dhow Australian tagayna Australia oo dee.
Affectideeda 5 sano kadib baad u dhiman karta xataa oo ood garanay jirkaaga wax ku jira.
Waa runta, waa runta.
Marka Ilaahay naga waxay dadkii Hiroshima ay ku dhufteen Japan, dagaalkii Harbor ee ay ku dhufteen marka hore Jabaanku ay bayskii ugu weynaa militariga ay markay rideen, iyaguna ay ka jawaabeen magaaladii ay ku dhufteen, ma garan.
Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, laakiin Lama galo, lama galo.
100 sano kadib ayaa, 80 sano kadib ayaa dadkii cudurkii u dhimanayeen, kuwii xataa ereyada aan u dhaweynin suntii kasoo gaadhay.
Aa, waan daawaday kaa
Shucaaciisa.
Hadduu uurka galo, ilma aad uureysatay wuu ku jiraa factorkii.
Hama shucaaciisa magaalooyinka ka wadanada kala gudbi karaaba.
Ilaahay naga nabadgeliyo, dhulku wuu qasan yahay caalamkii. Bal ay ducaysan oo Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Wallaahi Ilaahay baa jira, waa idin salaamayaa walaala gabdhaha, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Khayr bay noqonaysaa.
Boqol oo kun baa ku dhintay, ka badan waxa ku dhintay magaalo dhan baa rogmatay. Xaggay kaga dhintay sida magaalada dhan way rogmatay.
Hadda waa markay dhargaan bay isku kibrayaan
Dadkii beeraleyda ee buuraha ku jiray ee dadweynaha ku jiray oo dhan baa ayaa dadkaas waa u dhamaatay, maba noolaan. Haa, soo dhaweyn.
May nafti soo gaarinba markiiba.
Waan ku salaam adiga iyo asxaabtaada.
Qaado walaal.
Waa lagaa qaaday, soo dhowo.
Ina laxda sidateed waxaas ma lax baa kuu saaran?
Waa nayl yar, nayl weeyaan.
Ah, waa nayl weeyaan. Waxayna waxba inagu dhacay dad wada.
Sheekaad haysay marka hore, sheekada waa usoo koray mar hore dad.
Ee sheekada islaanta walaalo ma wadano, wayna iska joojinaynaa. Waxa danaheennana qabsanaynaa. Waa meel lagu ba'ayo la murqaansanyahay ka soo qaad adigu. Anu pictureka dadka waa u fiirsadaa. Meeshan rajo male Soomaaliya waa dad ba'ay oo TikTok, dowladiiba waa TikTokero, waa sawir iga qaad, waa heblaha heble maraysay, qabiilkaa lasoo qabsanaya, qabiilkaas asaga ah, qabiilkaas waa tabuu nagula jiray, heble heble soo dhaweysay, xataa lama garanayo sharafta qofkaad soo dhaweynaysid, qofkaas sumcadiisu maxay tahay lagugu sawirayo. Ummadahan adduunka jooga pictures kalama kaa qaadayaan. How the hell you are bay kuleeyihin. Doctor Allah, can I take a picture with you? I don't even know you. Qofka inuu dilay qof bay kuleeyihin, waay baa aniga aan isula sawiraya bay ku odhanayaan.
Way tartan baa loo galay.
Sawirka ma gudbin karaa bay ku odhanaya, bas sawirka ma gudbin karaa? Arma qof dilay dee haddaan sawirkan gudbiyo. Ya ninkan wii saaran yahay maanta oo dhan, waana qof ragga muxuu doonaya marka?
Dadka lama takoro. Naheedhe, anigu waxaan soo rawahay meed garan. Dhalinyaradii usha dabada kala gashay cadaabaa ku gurtay.
Waxaasoo kale wax laga heshin karo iyo bay mooda waa badow, wax laga heshin karo iyo wax kala kala jira. Heshiiska dad baa la dilay iyagana.
Usha dabada kala gashay hadday ogaan lahayn bartaa inay ku noqonayso, ma u malanaya bartaa ku dhiman lahaayeen. Ilaa walaal iyagaa walaal mushkiladda kale ummaddu waa wada noolaayeen, mushkiladda iyagaa bilaabeen.
Haye walaale, rag baa hagayay naagtan, rag baa hagayay, amarkay ku socotay marka.
Naagaha musnaabkooda ugu xun, ragga ka xun, naagaha ka xun, naagaha ragga ka xun.
Iyagaa ku lahaa dee inaad iyagii kuwanaad magacaa tiri waan kula wadaagaa, ilaa anagu lama wadaagneen, ayaa ku lahaa dile.
Ha dee waa mucjiso tayaroo kale.
Eeg, qofna waa tuug iyo tuug kalkaal baa la yidhaahdaa, mataqaanaa? Qof markuu waxadayo dukaanka hortiisa taagan
Inuu isqaryaaba ahaydba maanta kaas inuu isqariyo.
Wuxuu leeyahay waa dadkii uu kaxeeyey, dadkii kama sarrabaysid moogta, iyaga qudhooda u safaargaroobeen, dadkii waad u dagaalamaysa. Marka wax aad caadi noqoto, madax noqoto, waxaa leedahay, dadkii aniga dambigaa ii galay si somehow way ku fiican yihiin because dambiga iyagaa geliyey. Dee hadday soo dhaweeyeen, taa qudheedu waa bili-aadanimada ka tirsantahay. Waad ii ba'day dadkaad ii bad baan ku geliyey, dee kasoo bax badii, anigu badii waan ka baxay madax.
Dee walaala, indha adaka indhaha aniga.
Walaala ma maqli Reerahooda qaar baa noo sheegay way waalan yihiin baa layidhi gabadhanu.
Aamineen nafteeda.
Hadday waalan damiir lahayn iyadoo may ku iman lahayn weydiiye.
Yaa way waalan.
Waa bilaa damiir badda meel cirgiyo dhul meelay aaday garan weydi. Xamartina way ka baqaysaa. Hawiyihii baa ku yidhi aabaheedoo reer miyigaa laayay rag dad Dhulbahanta may Kadib xaggaa ma ku noolaan karta, xagga gebi xaggaguna gebi weeyaan, meel kasta
Waan ogahay, waan maqlay.
Nairobina waa tii lagu xidhay.
Marka waxay aragtay afar ay la qayilayso oo iyaguna weli dagaalkii ku jira oo leeyihin wisaada war haddaan keeni waayo war ayay doonaysaa inaad saga kaa dhimatana iyada xabadaadi ku dhacdo dan kama le, waayo hadday nafteeda ku badbaadinayso way biqi lahayd. Baqdo mana baqdo qofka dhibaato waalan, mana boqo mana xishoodo, labadaa mid kaa celinaysaa ma jirto.
Ma dhici kartaa inay iyagu laftirkooda dilaan?
Iyagaa dilaya markay kay dhamaan wada ayaana bay ku kacsamaysanaysaa. Iyagu inagu waynu daynayn, ma daynayaan. Aabbaha iyo fucking daaroodkaa tahayba was odhanayaan iyo aabbaha iyo awtaadaadaba was bartaas ku dhufanaya.
Abaadha isu kacayaan, sugiyaduna fadhihi maysa ila wax dhiig baratay.
Waa dhiig baa wada, balaaya wada.
Dhiiggii baa shidaya, dhiiggii baa shidaya.
Dhiigga keliya adiga kaa gashana ma aha.
Maalin dhawe kamarada soo istaagtay noo tirinaysa, waa
Intay maqnayd intay maqnayd reerkooda Laascanood marba qof qori subaxiiba intay qaysho ugu dhiibaysa baaskoolad waana dhaqaynay reerkay kasii dhalatana yaqaanan, waxay ku lahayd soo hebel hebel soo dil, iyadaa kulahay dadka soo dil.
Ah,
Naa fidhaa bay ka taagnay fidhaa.
Inay Al-Shabaab maxaad ka garanaysaa iminka? Inay Al-Shabaab tahay maxaad ka garanaysaa?
Dee wayba tahay ba sabtay tiri Faratoon baan isku qarxinaya, haddii lagu soo qaban waayo bay tiri anaaba imanayo isku kaa qarxinaya. Wallah way duubanta, wallaahi bilaahi saasay tiri.
Qofada qadanqarane weyn bay isku qarxinaysaa iyo odayga isagoo saala isku qarxinaysa.
Faratoon baan
Cali Dheera lacag soo siiyay, iska dee.
Ah, may horta maalmaha hore
Cali Dheera isku qarxinaysaa.
Ameen, maalmaha hore way isqarinaysaa ee markay istiraahdo waa lagaa yaro jeedsaday.
Ayay isku qarxinaysaa.
Ayay qalabkii Soo xiranaysaa oo dee kan uu keenaya.
Maalin dhawe u tirinaysaa, maalin dhow carwada ka jirta kamarada soo taagan tirinaysa.
Sida sheegtay dheemo tiris waa ku qarxinaysaa.
Ah, ilaahay isku kiin.
Isla iyaga ila waa tuugta iimaan kale hilibka wada hilibka iyagaa odhanaysa ii soo gada, markaas isku qarxinaysaa.
May, waxaa la yidhi labada xaqdarre ku heshiiyaa bay xaq le ku culuubaa.
Waa run.
Xaqdarre ku heshiiyeen.
Kasta ka filo, anugu imika baan arrinta oo dhan u fahmayba.
Waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa.
Anigu waxaan ka yaabay say ugu inantii ooyeysay, waxbaa iga yaabiyey.
Maya, waa waxaa dhimatay dee walaal, waxaa ka oohinta keenaya soo jeed.
Laakiin taasaa ugu doqonsan, taa ooyeysa waa ta ugu liidata, waa wallahi waa ta ugu liidata.
Maya, kama aha, waa riwaayada, waa iga maqashay madadaali.
Aha, waa igu sawir.
Ma lacagtay badinaysaa?
Picturekaa tegaya.
Ma lacagtay badsanaysaa?
Waa qofka way TikTok macno u haysata iyo sawirka ee iyadu malag baan kuri makala Jibriil qadan qaran haddii uu yidhahdo Hargeysaan imanaya isku kalsoonta in yaroo xuluf xuluf iyo xalaf xalaf ii samee yaa oo halkaas.
Xulf xulf iyo xalf.
Haddii ku yidhahdo qadan qaran xuluf xuluf iyo xalaf xalafad maada xag dhinacaas iyada waa habartaa weynaanta ku waalatay ee Hargeysa say u joogtay, Burcaan 60kii ka timi. Marka xuluf xuluftaasaaba macno dhan iyada u samaynaya.
Dee ma waa sirdoon iyada
Yaa adeerkeedan ay maqashay waxbaa credit oo Dhulbahanta iyagaaba iska imanaya marka horeba.
Dee midbaa igu qosay la kaleera mi Cabdi ma daawatay? Mi Cabdi kaleera ma daawatay? Mi Cabdi ee Facebook TikTok waa mid Dhulbahantaa, wuxuu Dhulbahantinta la gaajeysiiyey, la gaajeysiiyey, inta meel cidlaa lagu xidhay oo la gaajeysiiyey, la gaajeysiiyey, wuxuu saa u cararaya, saa loo qaqabanaya, la qaqabanaya, la qaqabanaya. Yaa dhegeysatay?
Qabashada loo qaatay.
Wuxuu carcararayaa buu xag waa qabta, waa kan ka qabta, waa kan ka qabta. Hadda waxaan daawaday.
Yaro tuurloo isna yiri waa soo goosanaya Dhulbahanta ayaa.
Walaale ayaa adaa ku haystay walaa orod inoo daar haddaad haysid telefoonkan. Wuxuu inankaas anu dadka faniga reer Somaliland jeclay. Wuxuu yidhi waryaadhaheen inankaas arag.
Qof kasta u diray.
Wuxuu yidhi waryaadhaheen war aynu inta
Kana wuu soo soo goosanaya.
war kana wuu inoo soo goosanayaae, kana wuu inoo soo goosanaya ma
Waa wasiirka badaha, wasiirka badaha iyo
wala sariirta ku jifo bartaas saan u qosliyey nafta iga dhacda. War kana wuu inoo soo goosanayaa ayuu yidhi. Maxay
Meesha laga caarar.
Kaasaa buurta Ilaahay baa ku taalee.
Goryo goryo muxuu goryo reeriisana wana ugu iman doontaa meesha.
Halkaa naga joog buuri, halkaa naga
Saari qosliyey.
Wuxuu yidhi saaka Hargeysa war dhibaatayna haysata dowladdii isku furan ya ilmo Cali Yuhuud waxay yidhaahdeen hee war waxay noogu darnay markay nagu yidhaahdeen show meeshan mujaahidunba wuxuu yidhi anoo yar uun maqla show waxaanu inagu haddaynu isaaqna show mujaahidii waxa wax dilay baynu waxa haysanaaba aynu ku taxanaaba. Waa runtiisa wallahi dad.
Reerkan anaga isku dhow, reerkan xataa ilmuhu markuu yar yahay maxay tahay neefkee nool buu ma hergelinaya, neefkee nool halkaasaa lagu soo baraya.
Innaga isaaqba ciyaar maaha.
May waa cawaan, waa cawaan, waa cawaan, because you know why? Qoryo wada sitaan, iyagii baa gaws ka dhigay, iyagii baa kam iska dhigay. Hadda waanay gaajoonayaan, way qaraaroonayaan, Ilaahay baa igu og.
Hadday xataa qaraaroonayaan aday wax ku haystaan walaa Hargeysa u haystaan cajiib soo imanaya.
Dee way ta walaa, cajiib way ta walaala, maxaa kugu dhacay?
Waa Walaal.
Cajiib way ta walaala.
Maxaa ceeba walaal? Ceeb maaha wallaahi, ceeb maaha. Ee way imanayaan, ma ceeba macaana, way imanayaan wallaahi. Ee habartan dhiiga cabadayna wejigeeda layna tusan bayna ahayne way iska
Naagana dagaalkaa soo socdaa lagu leeyahay.
Haa, way imanayaan, I'm sure inay maray.
Haya walaala, dalka maxaa u geeyay?
Hadday doonto maanta ha qaadato, laakiin way imanayaan.
May naga maarmi maayaan, naga maarmi maayaan, naga meelaha kordha adduunka barta waxbay ku dhadhamiyeen.
Haya walaala, militariga lama gala, caalamka lama gala meelaha militariga. Maxaa naagtaa geeyey maalintii dagaalku dhacayay? Maxaa ragga dhex geeyey? Masil bay kasoo duubaysa qadan qarantu. Maxaa geeyey markay kabaha uga guraysay Hawiyaha? Haa, maxaa waa naxay maalintaa waxaan tolaay tolaay manakoo lacag haysanay kaba noo ururinaysa.
Inaga daa walaal, waxa fadarayoonka inaga daa walaal. Ummad dhimatay inaga wallahi ceeb inagu tahay, ummad dhimatay inaan ka sheekayno. Biyaha way wallahi waa inagu ceeb, wallahi bila waa sharaf darrada. Mar dambe ma kaba hadlayo.
Ma Ilaahay hayna dhaafiyo walaal waxa
Ka hadlayna uga gudana lahow dadkaad ka hadlaysa.
Nahaar halkaa nuuro laga yarku iimaalo oo habeen iyo maalin
Dadkaan ka hadlaynaa waa dad baaga cuna oo ka dhimatay oo ciyaala suuqiina oo walaalo filimadaa iska duubaya, filimadaa yara Hargeysa amaara.
Naa kuwiin qaran u sheergara, kuwiin qaran maanta maraara dilaac bay hayde.
Kuwii qar waayo.
Kuwiin qaran inta la yidhaahde soo gasha TikTok kuwiin qaran.
Maxaa loo diiday? Maxay loo haysa?
Ciise Muuse.
Muraara dilaaca ba na anigoo stresski intaa kaadhkii qaataa meel kasta lacagta maanta soo baabiyey stresskii.
Kaarkii.
Suuqa intaan aadaa wax kasta soo iibso, waxaan u baahnay waxaan u baahnaynba.
Dib u celi, dib u celi, dib u celi, anu lacagta wataa daadiya.
Joogtaa inaadare.
Qurbaan joogaayo, intaan suuqu tagay waxaan doonayay iyo waxaanan doonayn. Hortaan ku warramay saaka barqayd inta iska soo kacay unbaa TikTok iska eegay tii qadanqaaroo faraawil weyn la taag. Anigu horta waxaan moodayay shaqsiyan gabadhaas inaanay imanayn.
Waxaa ku jira in dhiig badan, wallaahi bilaah.
Aan warku siiyo gabadha, anigu waxaan moodayay in lacag basraysanaysaan moodayay. Wallaahi ismaalha waa imanaysaa, wallaahi hadda day waxaan is lahaa halkaasay lacag kaga guranaysa, xoranaysaa, ii soo dira waan imanaya, dee bartaasay ka noqonaysaa maasa dee waxeedii.
Maya, waa bilaa damiir. Talo qaadkii arrimo waaweyn bay ummad la cunaysaa. Damiirkama xataa in la dilo walaa damiirkama wax waalan weeye, waa khasiisad. Khasiis kuma xishooda horta, ma ogtiin iyo qofka waalan.
Nama naagta saddex nin isku qabsadeen, naagta dhan ee laleeyahay waxbaa garaada ee halkii la ogaa u taagnaa, saddex nin baa ilma isku qabsaday.
Adigu xataa waxaan inaan ka dhab ahayn haadhe, naag dagaalamaysa oo dhasho adduunka xagge lagu arkay ma iga sheekeyn kartaa? Igama sheekeyn.
Uur bay leedahay la sheegaya.
Quustay naag way waalantay ta gabadha. Aniga dad bay guri way waalanta maskaxiyan.
De maxaa waalaan weyd waxbaa dhiiggii balaayo ku
Wallahi dad bay guri waa she's mental problem. Waxaa lagu yidhi because markay joogtay baa la ogaaday maxay tahay Nairobi dhakhtar baa sheegay. Horeyba waxaan waa miyaanad arag sida u
Hadda walaala dhiiggii baa habeen walba u
balaayo shidaysa, balaayo shidaysa, ma garan kartid.
Dhiiggii baa shidaya, wixii baa hor imanaya raggii.
Sii dartay dhiiggii iyo dadkay cunaysay.
Haa, dadka
Anaa warkuu sheegaya eeg hata.
Qaadka iyo arrimaha waaweyn ee xunxun bay cuntaa. Hargeysana kuwaasaa u fadhiya la cuna la cunaya.
Ma ilkeed way dhintay, ilkeeda ma darsi wegyihiin.
No, ilkaha dad ba iska ama ilkahayga cascasaan ba ku jira.
Ma balwad beleed iyadoo qaad cunaysaa la keenay fiidoogeed ma daawan.
Qaad kaliya maaha, qaadkuma ka dhow arrimaha ka waaweyn iyo qaadka balaayo oo dhan bay isku liqdaa.
Daraagada qaadataa waa la sheegay.
Balaayo qaadata.
Waa tii lagu qabtay, soo tii lagu qabtay waa Nairobi.
Talada balaayada kaliya maaha, waa liin dhinaca waa
Maxkamadda la saaray. Waa runta, maxkamad baa la saaray mar, ma ogtahay, Nairobi.
Daraagis baa lagu qabtay xataa.
Waa lagu qabtay, haa. Ma inamadiiba hor imanaya, dhiiggiiba hor imanaya, habeenkii seexan mayso, ilaahu yaa ogaaday.
May, qofku hadduu waxaa la eeg moor aad wuxun daawato waa daamish maskaxdaada ku maqan.
Qofka soo qaaday Aamino miya? Qofkaas Aamino miyaad saarantahay halka qolka? Waxay talaabada waxaa halkan uga sheegaya qadan qaran qarane. Let me tell you this, don't ever inaad isku compare garaysid Qiimo Quuji.